Fa mi li en, Familien, Familien. Maxaa laga wadaa Familien? Waxaa laga wadaa reer ayaa laga wadaa. Familien waxaa ku xiga kadib kelmad dheheyso Familienmitglied. Familien waxaa laga wadaa marka reer ama family, laakiin haddii kelmaddan kale lagu daro waxay noqonaya Familienmitglieder. See u qormaysaa Familienmitglieder? Sidee loo qoraa marka? Waxaa waaye intaan tusaale hadda waa isku dhawaaq, wixii isku dhawaaq ah hal midabaa ka dhigaa. Waxaa waaye fa, waxaa kaloo dhawaaq ah mi, waa dhawaaq kale, fa mi, fa ko mi, haye li, fa mi li n n, fa mi li n, Familien, Familien. Mujadin waxaa ka dhigay afar midab. Afartan midab macnaheedu waxay tahay waa afar dhawaaq. Marka koowaad maxaa waaye fa, marka labaad maxaa waaye mi, marka saddexaad maxaa waaye li, marka afraadna waa n. Waa afar midab. Midab kasto micnaha waxaa waaye dhawaaq gooni oo wataa. Marka afartaas dhawaaq haddaa isku qaqabatid waxaa soo baxayo kelmad saxan. Muxuu noqonaa? Fa mi li n, fa mi li n, fa mi li n, Familien, Familien, fa mi li n, Familien. Familien maxaa laga wadaa? Qoys. Familien, Familien. Weli wuu sii socdaa kelmaddan. Waxaa waaye marka Familien. Haye, waxaa jirta marka kelmad kale oo dhehayso mit. Mitna waa dhawaaq kale oo cusub. Familien way weli waxaan waa iswataan. Mit kanna wuu wataa gli, gli. Saddexdan maxaa loo akhri? Afartan kelmadood waxaa loo akhrinaya gli, gli. Kelmadda dhawaaqa ugu dambeysana waxaa waaye der, der, der. Isku soo qabo marka Familienmitglieder, Familienmitglieder. Maxaa laga wadaa kelmaddan Familienmitglieder? Familienmitglieder waxaa laga wadaa xubnaha qoyska. Xubnaha qoyska maxaa la lahaa? Qoyskiina imise xubnood ayuu ka kooban yahay? Aabbo, hooyo, yaa kale, caruurta, walaal, awlaad la dhalay iyo weliba sheekadaas. Maadaama marka familka intaasoo qofood uu ka kooban yahay, kelmaddan waxay noqonaya Familienmitglieder, Familienmitglieder. Mujedid intaanoo dhawaaq waaye. Intaanoo dhawaaq waaye dhammaantood. Waxaa waaye Familienmitglieder, Familienmitglieder. Marka kelmaddan koowaad hadda way xoogaa yar way adkeyd, laakiin waa soo koobkoobnay dhawaaqeeda siduu u qormayo. Waxaan nidhi waxa waaye Familienmitglieder oo laga wado xubnaha qoyska. Soomaali ahaan waxa waaye xubnaha qoyska. Familienmitglieder, xubnaha qoyska. Familienmitglieder, xubnaha qoyska. Marka Xubnaha qoyska waxaa jira xubno badan. Marka aan soo bilaabno, yaa ka mid ah xubnaha qoyska? Waxaa ka mid ah, tusaale, walaalkayga. Markaad leedahay walaalkayga, waxaad leedahay mein Bruder, walaalkayga. Mein Bruder maxaa laga wadaa? Walaalkayga. Mein waa hal midab, waa isla hal dhawaaq. Bru dhawaaq waaye. Bru kelmadan kalena der waa dhawaaq kale. Bruder walaalkayga. Mein Bruder walaalkayga. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waxaa la yiraahdaa. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waa hal dhawaaq kulli. Waxaa la dhahaa walaalkayga, waxaa la dhahaa micnaa magaciisa. Tusaale, Cali. Walaalkayga waxaa la dhahaa Cali. Mein Bruder walaalkayga heißt waxaa la dhahaa Cali. Cali ayaa la dhahaa. Kelmad maxaa waaye? Familienmitglieder, xubnaha qoyska. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waxaa la dhahaa Cali. Cali ayaa la dhahaa walaalkayga. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waxaa la dhahaa Cali. Cali ayaa la dhahaa. O er isaga, isaga walaalkayga waa isaga, maadaama uu yahay wiil ama qof nin ah, sidaa darteed waxa waaye magacuyaalkiisa waaye Cali. Isaga waaye. Markaan Caliyaa laga wadaa. Er Caligaas ama isaga. Ist waa. Er ist isagu waa. Kadibna da'diisa seeg. Tusaale, er ist 20, 20, 20 Jahre alt. Asagu waa 20 jir. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waxaa la dhahaa Cali. Cali ayaa walaalkayga la dhahaa. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waxaa la dhahaa Cali. Cali ayaa la dhahaa walaalkayga. Er isaga. Ist waa. Er ist isagu waa. 20 Jahre alt waa 20 jir. Er ist isagu waa. 20 Jahre alt waa isagu waa 20 jir. Er ist 20 Jahre alt. Asagu waa 20 jir. Mein Bruder walaalkayga. Heißt waxaa la dhahaa Cali. Cali ayaa la dhahaa. Er isaga. Er isaga. Ist waa. 20 Jahre alt waa 20 jir asaga. Okay, maxaan kale? Kadibna waxaa ku xigto walaashayda. Hadda qaybta kor waa walaalkayga, soo ma? Waxa waaye meine Schwester. Meesha maxay ku kala duwan yihiin? Hadduu nin yahana waa mein, hadduu gabadha tahana waa meine. Mujeedaa? Maxay noqonaya marka? Schwe, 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 Schwes, Schwes, Schwes. Dhawaaqa labaad maxaa waaye? Ter. Schwester. Meine Schwester walaashayda. Meine Schwester walaashayda. Heißt waxaa la dhahaa, ama meine Schwester walaasheeda, walaashayda heißt waxaa la dhahaa, tusaale Deeqa. Shaydan waxaa la dhahaa Deeqa ayaa la dhahaa. Meine Schwester walaashayda. Heißt waxaa la dhahaa Deeqa. Deeqa ayaa la dhahaa. Magacuyaalkeeda maxaa marka iyada? Sie iyada oo laga wado Deeqada oo laga wado iyada. Ist waa. Sie ist iyadu waa. Sie ist iyadu waa 23 Jahre alt. 23 Jahre alt. Iyadu waa 23 jir. Iyadu waa 23 jir.
Meine Schwester heißt Deeqa. Walaashayda waxaa la dhahaa Deeqa. Mein Bruder, walaalkayga, heißt waxaa la dhahaa Cali. Er isaga ist waa 20 Jahre alt, 20 jir. Meine Schwester walaasheeda. Schwester laba dhawaaq waaye mujadin, laba midabaa kala dhigay. Schwester, ter waa dhawaaq, Schwesna waa dhawaaq kale. Meine Schwester walaashayda heißt waxaa la dhahaa, waxaan aabbaada u malaysid waa laba s oo kale. Heißt waxaa la dhahaa Deeqa, Deeqaa la dhahaa. Sie walaashaydaas ama iyada leh ist waa 20 Jahre alt, 20 jir. Hadda meeshan waxaa kaloo ku bedeli kartaa qofkaad doontid. Meesha hadduu nin yahay, tusaale waxaa dhihi kartaa mein Onkel, abtigayga, mein Großvater ama mein Opa waa dhihi kartaa haddaad doontid. Laakiin hadda kalimaadkaas anaa hadda muhiim badan inuu noo ahayn ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaan ka doorbideynaa kelmadaha annaga muhiimka noo ah. Kelmadaha muhiimka noo ah maxaan ka wadaa? Kelmadaha aan annaga nolol
uga baahannahay. Maxaan uga baahannahay
keena? Tusaale hadda sida loo dhaho mein Vater oo kale. Mein Vater. Mein Vater. See u qoray kelmaddan? Laba midabaa ka kala dhigay, sababtoo ah midabka koowaad ee casaanka ah waa fa, fa. Midabka labaadna waa ter. Vater, Vater. Mein Vater oo laga wado aabbahayga. Heißt waxaa loo yaqaanaa Omar, Cumar ayaa loo yaqaanaa. Mein Vater aabbahayga heißt waxaa loo yaqaanaa Omar, Cumar ayaa loo yaqaanaa. Mar kale maxaa la leeyahay? Er oo laga wado isaga, yaawaa isagaas? Aabbahaas. Er ist isagu waa 60 Jahre alt, waa 60 jir. Er ist isagu waa sek ama er ist isagu waa 50 Jahre alt, asagu waa 50 jir. Mein Vater aabbahayga heißt waxaa la dhahaa Cumar ayaa la dhahaa. Er isaga ist waa 50 Jahre alt, waa 20 jir. Okay. Yaa kaloo ku xigo? Meine Mutter hooyadayda. Meine Mutter hooyadayda heißt waxaa la dhahaa. Meine mu iyo ter waa mujeda. Meine Mutter, meine Mutter, meine Mutter hooyadayda heißt waxaa la dhahaa Anab ama waxaa la dhahaa meine Mutter hooyadayda heißt waxaa la dhahaa taa meeshaan ka dhiman miya. Meine Mutter waaye, laba ta waaye. Ta'da koowaadna dhawaaqa hore ayay la socotaa, ta'da labaadna dhawaaqa labaad ayay la socotaa. Laba dhawaaqa kaliya waxaa mut iyo ter, Mutter, saas waay qoraalkaas. Meine Mutter hooyadayda heißt waxaa la dhahaa Degan. Sie iyada ist waa, sie ist iyadu waa 43 Jahre alt, 43 jir. Sie ist 43 Jahre alt, iyadu waa 23 jir. Okay, waxaa kaloo dhihi kartaa ich habe anigu waxaan leeyahay. Ich aniga, ich aniga, habe waa hal dhawaaqo is wato. Ich habe aniga waxaan leeyahay drei Geschwister ama Ich habe, aniga waxaan leeyahay, vier Geschwister. Aniga waxaa ila dhasheen vier Gesch waa dhawaaq. Dhawaaqa labaad maxaa waaye? Ves. Dhawaaqa labaad maxaa waaye? Der. Geschwister. Ich habe, anigu waxaan leeyahay, vier Geschwister, afar gabdhood oo walaalo ah. Ich habe, waxaan leeyahay, vier Geschwister. Ich habe, waxaan leeyahay, vier Geschwister. Waa saddex dhawaaq waay. Dhawaaq kasto gooni usoo akhri. Geschwister. Aan kusoo wada celiyo. Mein Bruder, walaalkayga, heißt, waxaa la dhahaa, Cali. Ama kor ka soo bilow. Familienmitglieder, xubnaha qoyska. Mein Bruder, walaalkayga, heißt, waxaa la dhahaa, Cali ayaa loo yaqaana. Er, isaga, ist, waa, 20 Jahre alt, 20 jir. Meine Schwester, Schwester, walaashaydana, heißt, waxaa la dhahaa, Deeqa, Deeqa ayaa la dhahaa. Sie, iyada, ist, waa, 23 Jahre alt, 23 jir. Mein Vater, aabbahayga, mein Vater, aabbahayga, heißt, waxaa la dhahaa, Cumar, Cumar ayaa la dhahaa. Er, aabbahaygana, ist, waa, 50 Jahre alt, 50 jir. Meine Mutter, hooyadayda, heißt, waxaa la dhahaa, Degen ayaa la dhahaa. Sie, iyada, ist, waa, 43 Jahre alt, 43 jir. Ich habe, waxaan aniga leeyahay, vier Geschwister, afar walaalo. Kelmaddan abbaayana ma aha, aboowana ma aha, waa si guud walaalo. Walaalo yaa naqan karo? Gabdhaha kula dhasheenna waa Geschwisterkaaga, wiilashana waa Geschwister. Ha dhihin marka Geschwister iyo Schwester ha isku qaldina. Geschwister waxaa laga wadaa walaalo, laakiin kelmaddan kore Schwester waa Schwester, Schwester, kana Geschwister waa. Labadaas dhawaaq aad ha loo ilaaliyo. Okay. Markuu qofka leeyahay waxaan la loonahay, waxaan la noolahay waalidiinteyda oo kale, wuxuu leeyahay ich aniga, ich aniga, ich aniga, wo, wo, ha'daa ma lagu dhawaaqayo, waxaa lagu dhawaaqaa vo, kadibna ne, ich wohne oo qofka leeyahay. Ich aniga, wohne, vo, vo oo camal waay. Ich wohne, anigu waxaan la deganahay. Ich wohne, aniga waxaan la deganahay ama waxaan la noolahay. Bei, bei, ich wohne bei meinem, my, mujidin dhawaaq waaye, nem dhawaaq waaye. Bei meinen dheh, sorry, bei meinen Eltern, anigu waxaan la noolahay waalidkey. My dhawaaq waaye, nenna dhawaaq kale waaye. Ich wohne, anigu waxaan la noolahay, bei meinen Eltern, Eltern, Eltern. L dhawaaq Eltern. Ich wohne, anigu waxaan la noolahay, bei meinen Eltern ma la dhahayo, Eltern ma la dhahayo, Eltern. Ra'dan waa qarine, absolute waa ka booday. Eltern intaas waay. Marka kelmadahan way isku soo laalaabanayaan, wax cabsila ma aha. Cashirku inuu badan yahu u egyahay, laakiin waa uun cashir iska gaaban waaye. Okay, marka aad uma badno. Marka ardaydaa siin doonaa, kadibna qaybta labaad ayaan u gudbi doonaa.